1943-dii 13 dhallinyaro ah oo kan ugu weyn uu 33 sano jiro, oo weliba ay ku jiraan kuwa qaanuunka adduunka loo yaqaano teen age, oo 16 sano jir, 17 sano jir, 18 sano jir ayay u badnaayeen. Dhallinyaradaas waa isku yimaadeen. Waa garanaysaa sida garaadkoodu ahaa iyo maanta 16 sano qofka jira sida uu yahay, sababtoo ah waxay ka soo miirmeen shacbi necab gumaysiga, waana lagu abuuray oo guryahoodii baa looga barbaariyey nacaybkaa gumaysiga. Dhallinyaradu waxay ogaayeen dadka waaweyn in ay ku dhaqmaan qabiil. Markaa kabacdi waxay go'aan ku gaareen qof da'diisu 40 sano gaaraysa inuusan ka mid noqon ururka, sababtoo ah qabiil baa maskaxdooda ku beera dadka waaweyn. Waxay la dagaalamahayeenna wuxuu ahaa qabiil. Way ogaayeen qabiilku tafaraaruq inuu keenahayo. Midda keliya oo ay ku guulaysan karaan waa midnimo. Midnimo haddaynan helin, gumaysiga iskama kacsheen. 13-kii dhallinyaro arji bay soo qorteen. Waa ogaayeen Ingiriisku inuusan u oggolayn hadday yidhaahdeen urur xornimo doon baanu rabnaa, laakiin waxay sameeyeen xiilad ay ku khayaamahayaan gumaysiga. Waxay yidhaahdeen waxaannu furanaynaa organisation ama urur aanu ku dhegaysanno idaacadaha adduunka, akhbaaraha dhacahaya, meel aan shaaha ku cabno, ku doodno dhallinyaro ahaan. Wax arrintu intay ku jireen ilaa 4 sano ayay ku qaadatay inay Soomaaliya oo dhan fikirkii ay qabeen oo gobonnimo doonka ay gaarsiiyaan. Waxaa laga furay ururkii ilaa Jigjiga, ilaa waqooyi Soomaaliya Ingiriiska xukumahayey, ilaa NFD, ilaa meel walba oo Soomaali ay ku nooshahay ayaa ururkaa laga furay. Waxaa la gaarsiiyey dhawaaqii gobonnimo doonka. Markii la xoogaystay 1947-dii waxay ku dhawaaqeen xisbi siyaasi ah oo la yidhaahdo SYL. Ujeeddadu maxay ahayd? Kow, qabiilka in lala dagaalamo. Labo, Soomaalida la kala qoqobay in la mideeyo. Saddex, afka Soomaaliyeed in la qoro. In la helo xorriyad taam ah oo aan shuruud lahayn, ummadda Soomaaliyeedna gumaysigu dalkooda uga tago. Waxaa jira dhallinyaradii asaastay ururka SYL dad ka mid ah aan ka tirsanayn 13-ka, laakiin caan ah oo ah dadkii lafdhabarka u ahaa ama tiirka u ahaa. Waxaannu ka soo qabsanaynaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waa nin keligii erga ahaan u tegey Yurub. Wuxuu 1948-dii ka qayb galay shirarkii ka dhacay London iyo Baariij. Wuxuu ka qayb galay shirkii Soomaali aayaheeda iyo ciddii loo dhiibi lahaa ama dowladdii gaadhsiin lahayd gobonnimada 1949-kii. Cabdulaahi Ciise wuxuu geeriyooday 1988-dii. Waxaa nasiib wanaagii ahayd in aan aaskiisa ka qayb galo, isla markaana aan taariikh badan ka qoray. Waxaannu ku kulannay magaalada Stockholm 1980-kii isagoo safiir ah. Akhbaar waxaan ka qoray taariikh.
Taariikhdaas waxaa laga sii daayey telefishinka Soomaaliya ee 1988-dii Maash. Waxaa igala qayb galay oo aan kala qayb galay niman abwaaniin ah ama taariikhyahana oo Cali Shidda Cali uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Xaaji Muuminna uu ka mid ahaa. Aniguna taariikhdii markaa isaga aan ka qoray ayaan meesha ka sii daayey, Allah u naxariistee. Waxaa jira munaasabooyin ama maalmo caam ah oo ay muhim tahay inaan halkan ka sheego. Waxa weeye markii la asaasay SYL, Soomaalidu reer baadiyey ahayd, waxay ahayd xoolo dhaqato, beeraley. Ereyo slogan ah oo lagu dhawaaqo marka laysku yimaado lama haysan. Waxaa la adeegsaday afka Carabiga. Macaa Soomaaliya ha noolaato ereygaas wuu ka maqnaa, oo waxay odhan jireen axyaa wadani ama viva la Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. 1946-dii ayaa ugu horraysay ereyga ha noolaato. Wuxuu ku yimid waxaa la yidhaahdaa ha noolaatadii, ha noolaatayaal baa dagaal kasta lagu magacaabaa: ha noolaatadii Talyaaniga, ha noolaatadii Carabta, ha noolaatadii Ingiriiska. Ha noolaatadii Ingiriiska waxay ahayd koodhi, waxa weeye canshuur madaxeed laga qaado qof kasta oo ku nool gumaysiga hoostiisa. Kenya laga qaadi jiray, Tanzaniya laga qaadi jiray, Uganda laga qaadi jiray. Soomaaliya markii la keenay maya bay yidhaahdeen. Seebaa dalkii aanu u dhalannay canshuur uga dhiibaynaa madaxeed? Waa diideen. Dagaal baa dhacay, mudaharaad baa dhacay. Nin ka mid ah dadkii la xirxiray oo markii dambe Xusan ha noolaato loo baxshay ayaa mar un afkiisa Ilahay wuxuu ka yeedhsiiyey Soomaaliya ha noolaato. Waa la qabsaday. Markaa kadib erey halkudhaguhu noqday. Markaa kabacdi waxaa la bilaabay heeso Soomaali ah in markaa la alifo oo la yidhaahdo Soomaaliyay toosa toosa, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera. Mar dambay timi ereyga marka ha noolaatada ugu weyn waxay ahayd ha noolaatadii Ingiriiska. Goormay ahayd ay dhacday? 1948-dii.